Dhismaha wadadan halbowlaha ah waxay ka mid tahay horumarada dalka ee isxilqaanka lagu dhisayo, waxaana gabagabo maraya wejiga koowaad ee dibudhiska waddo isku xirta xaafadda Buulow iyo magaalada oo xilli roobaadka aan la mari jirin. Bulshada magaalada ayaa qofba awoodiisa barnaamijka isxilqaanka uga qayb qaadanaya. Cabdi Maxamed Xuseen waa darawal isxilqaanka ka qayb qaadanaya, waxaan kula kulmay goobta shaqada ka socotay.
Aya waddada waxaan ku dhisaynaa isxilqaan. Waxaan codsanayaa inta alla intii taqaan mise maqlayso inay kasoo qayb qaataan isxilqaan. Waa noo gabagaba, wax yaraa noo dhimo. Waxaan codsanayaa in garab nala siiyo.
Qaar ka mid a guddiga isxilqaan oo bulshada uga mahadceliyey kaalinta lixaadka leh oo ay ka qaateen dhismaha waddada ayaa dhanka kale fariin u diray jaaliyadda ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda inay garab ku siiyaan dhismo buundo lagu qiimeeyey $12,500 oo waddada buundo loogu samaynayo.
Waxaa noo dhiman hadda, muhiimadda waxaa waaye in yar oo dhammaystira oo waddada ka dhiman tahay iyo buundadii ugu muhiimsanayd oo biyaha ay ka gudbayeen. Taasna waxay u baahan tahay howl adag oo macnaha qarash badan, waxyaabo badan ay u baahan tahay, tasiilaad badan. Marka waxaan doonaynaa in macnaha hawsha sidii loogu talagalay ay u socoto. Waxaan fariin u dirayaa marka koowaad wixii maamul ah, dowladda dhexe, Koonfur Galbeed, hay'adaha kulli, jaaliyadaha bannaanka jira, kulli dhammaan intana maqlaysa ama na arkaysa, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dadaalaan oo kaalmo noo fidiyaan oo na garab qabtaan, maadaama sadaqada ay tahay sadaqaduljaariya.
Mayba geeg gabagabanin aha macnaha wadadii soobista geeg gabagabanin ah. Mayba maynan dhamana buundadii oo iyana wadada dhantii hayti. Ilaahay subxaana watacaala ka mahadsan. Runtii bulshada wali deegaanka deganaaday, wali banaanka deganaaday, iyada ku qeyb qaadan. Haddana ma Ilaahay ku rajahayna in Ilaahay subxaana watacaala sanadaamle oo si una fadaanayso ku faydhanin ka dhamaay. Runtii may bulshadan ka baagane, may baa buundadeenen dhaman oo eed mashkilideedan badanta. Geek may gebagabanin aha sisi margaasan geek araadi macnaha la godohaay oo geek la rorohaay jidkii oo dhammaatirshay. May banin bilaawo doona buundadii. May fadaane lamba muxsiniin ahoo oo muslim ahoo ma Ilaahay warsii ani buundadaas ku qaada. Buundadaas yaan horee langiiba langiimadi may baahanta $12,500 baahanta la eri. May baa dadkii jidka ma dhasi walma ka een dambe walaala galadaw. May baa Ilaahay dhamaysade. May baa bulshadan geeka dhabka gabtiya. May baa Ilaahay yaalla walanka gobada. May baa may anka baagane una gudida sagaange nimadu walay bar ku bilaawata buundadii hore bilaawdaas kastin yaro biyo dhanya ku jaranayna sugni. May baa anka baagane dadka muxsiniinta meel kasta joogaan ani buundadaas ku ibkaadan.
Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka shacabkeeda u istaageen barnaamijka isxilqaanka ah ee dalka lagu dhisayo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.